Kaasoo Ilaahow naagaa isii, Rabbi raxmaan, igama tago, maalin kasta waa caaya qalbada jaban wuu jecel, waa taageerayaasheeda weyn buu ka mid yahay.
Ah, Yaquub, waa ku salaamaya.
Salaamullahi calayk, see tahay, Libaax Sanaag?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa, garad?
Oo kuu fiicnaa, maasha Allah. Xagee wax marayaan? Axwaasha naga dabagee, hal iyo laba kusii tuur.
Warniyo horta kol maanta waa la arkayay siyaasiyiintii iyo odayaashii reer Maakhir. Shirkii wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dee arrintu meel fiican bay maraysaa, waxba ku degdegi baa, shirku waa socdaa, qodobaa ka soo baxaya, ma garatay? Marka arrimaha waxba ku fogaa maayo. Arrin kalaan ka hadlayaa. Nimanka Dhulbaanta. Warniyo horta nimanka niman tolo weeye, niman isku deegaan nahay weeye, niman maamul SSC Khaatumo la yiraahdo dhisanaya weeye, ma garatay?
Maasha Allah.
Haddii garaadku maanta uu tegayo Baran, maaha in uu u socdo in de macnaha wax lala dhisto oo kale, laakiin waxyaabahu garaadku u socdo waxaa ka mid a in xuduudka labada maamul lasoo xiro, waayo nimanka Sanaag bin la degan yihiin markaa warsagelina, ma garatay? Marka nimankan xuduud baan wada leenahay, dhulka wada degannahay, waa niman tola, waa niman aan isku deegaan nahay, waa niman Harti Waqooyi aan isla nahay. Nimanka anagu colaad uma hayno. Afca.
Isleefleefa irbalaayo kalu leefleefa. Ninkaa Warsangeli maa warlabaa la dhahaa. Weligaa maqasho qof nool oo warlaba ah? Yaa waa warlabe, warlabaa la dhahaa reerkiisa. Maa Warsangeli ma aha. Sanaag wuxuu ka doonayaa markuu Sanaag tago xuduudaan leenahay. Warlaba horta xaggee dega? Yaa wax ku weydiinaya? Dadkaan moogtahay waa attention seeker wey. Dadka waa xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagii waa warlaba ah, maanay daawanaysa hee.
Goorma baxnaa? Hooyada ma baxnaa?
Ah, haddaan bixinaa mar dhow, isdiyaari. Hayo. Waxaa dhacday waa warlaba weeye. Ayaan dara lixaadkeeda leh. Dadka kalaa fursadda iyagana uga faa'iideynaya hal iyo labo war kaa war labana waxaa leeyahay Ilaahay kuu naxariistaan leeyahay. Khayraadka Warsangeli baa tahay. Waraar gola kusoo qaban maayo, hore iga tag. Anuu safiirkii waa la sheekaysan karaa, laakiin qofka maraanka ayaa iga qabsada maanta dhan soo dalbanay kusoo qaban maayo. Or qolalkaaga aadniyo hadda cid la sheekaysanaya, Cumar Maxamuud waaweyn baa la sheekaysanaya, reer Khalaf yaa la sheekaysanaya, reer aadan. Anu waxaan kala sheekaystaa safiirka, ninkaasaa qabiiliya, qof iska nacamleeya. Maakhir waxaan u aqaanaa, Maakhir waxaan u aqaanaa, maakhiriyiinta u aqaanaa, maakhiriyiinta u aqaanaa, Maakhir. Hadda ninka intuu xooggu la egyahay ninkaas weli ad idinka leef ma u aragteen? Beejkiisa gala, inta uu xoogga la egyahay iyo maskaxdiisu. Halkan markii la qaybinayay bahashii halkan ku jirtay baa laga ilaaway. Markaas wuxuu ku leeyahay hore dadka qolalka qolkayga ii daanaadir macaan orayga tag haddaa tol nahay, tolnimo iyo haddaa ii daysa ka war. Kingi baaras mid ay u qoran tahay soo qabsaday.
Asalaamu calaykum, waa kufnaa Yacquub Siyaad.
Wacalaykum assalaam, see tahay?
Inaader waa fiican, alxamdulilah. Inaader kole mawduuca waa la socday, waa dhegeysanayey, waa soo dhaweynaya anigu Maakhir State, waan u hambalyeynaya oo maamul cusub oo soo biiray, intaasaan ku leeyahay.
Laan dheeraa tahay, weligaa tolkaa ka har saa u leef leef. Maasha Allah, nin raga wey wallahi, lejan ah, lejan lejan dhalay baa tahay iyo dhashiis. Baharsamo wey, Baharsamo dhan hadda kadib madaxan ba ku wadanaa ninkaa darti. Odaygaasna ma matala Baharsame, waa oday jeedaa baa la dhahaa arrintaas. Dani buu shaxaadayaa, wax kale ka shaxaadi maayo. Waa mana dhergo. Zambiya lacag looga aruuriyey, waxaa lacag looga aruuriyey, ii sheeg, waxaa looga aruuriyey lacag, ii sheeg, Cumaan Cali Saleymaan baa lacag fiican siiyey, 2 milyan. Sambiyana 5 milyan baa laga soo siiyey. Waa meeqa? 6 milyan ma tahay? Ra-iisul wasaare Xamse uu tegay, 1 milyan buu ugu daray, 7 milyan ma tahay? Jeebku ku shubtay, guri buu dhistay. Wuxuu yidhi gabdhaha ii dhisay baarasmaan guriga. Wuu duubaya xataa kaamirada isagaa iska leh, kaamira weyn oo kuwa lagu duubo maaragtay xafladaha weyn buu wataa, boorsada ugu jirtaa gacanta, xataa uma baahna editor, agaasuu dhiganayaa. Mar airport soo joogo is duubaya, mar ii sheeg isagoo gurigiis joogu leeyahay shir baan hadda kasoo baxnay uu leeyahay. Wax ka jiraa ma jiraan. Ani maanta Isaaq ka hadlo balaa u jawaabo, laakiin hadduu Warsangeli ka hadlo aa u jawaabaya. Waana akbar Warsangeliga waxaa leeyahay cidda idinka xishoonaa ka xishoonina. Ani qofkaan leef leefin waa bes weye. Hada wasalaam, wuu iska tegaya. Saasaana Soomaalida loola dhaqmaa. Soomaalida wuxuu rabaa isagoo ku caaya inuu gurigaaga yimaado, wuxuu rabaa isagoo ku nacab inaad jeclaatid, wuxuu rabaa isagoo ku diidayo ku yasaya. Ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa. Adduunkana ma jiro qof aan maamul lahayn. Hadduu maamul lahayn uu saliid ku marsado, saliid u marso. Haddii uu darro kula yimaado, ha qaadan. Inta uu ku yidhaha in la egdheh. Ilaahayna meeshaa ku ogtahay inoo wada geedh oo wada tagin aan kala garbaxnay. Ta lagu caayaa lagu leeyahay hadhow Ilaahay ka baq lagu leeyahay. Aduu Ilaahay ka baqdid marka hore, aduu marka hore Ilaahay waa baqi weyda. Gabadhaan cabaar gacanta u taagneed iyadan barnaamij ku socda.
Yaaqub Siyaad, inaad waan ku salaamay.
Salaamulla caleyk. Reerkaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Naag Dubay salaanahay, waxaan kasoo hadlayaa dalkii hooyo.
Ka xaggee dalkii hooyo?
Dubays baa ahay, waxaan kasoo hadlayaa caasimadeedii Dhahar.
Caasimaddii Dhahar baa ka soo hadlaysaa?
Aada weyn.
Maasha Allah.
Waan kula socdaa in adeer macaan.
Dhahar ma taqaanaa? Dhahar maarata Dhahar?
Ee.
Ma taqaanaa meesha ay Dhahar ku yaalaan, meesha ay Dhahar ku yaalaan, dhanka geedaha ma ahe, dhanka kale ee markii magaalada dhanka Sheerbi laga soo galo maaragta?
Hee.
Maaragta war ku taalla meel biyaa celiso ku taalla maaragta?
Meel biyaha celisaa oo maxay tahay waxaan u naqaanaa.
Baraagaha u dhow Baraagaha.
Waxaa la yidhaahdaayo dee meesha magaceed waq baa u taqaana, anigu waq uma aqaani, ka soco.
Meeshaas anaa qoday.
Xurfad. Xurfad.
Xurfadaas anaa qoday.
Boqortooyaa tahay dayna adeer macaan.
2000 iyo waxay lixdiibe shantii.
Ahaa.
Ninkii Jacdhankaar ma joogaa, Jacdhankaar?
Walaahi hadda ma garan karo Jacarkaar meeluu hadda jiro, ma garanayo.
Ah, okay, igu salaan deegaankii dadkii.
Inaadeer macaan, waxaan leeyahay niman baarka sare aan ka dhalan baahi baa dilin. Yaaquub Siyaad daraaddaa Ciise Maxamed oo dhan dhakada ugu sitaa kowdhe.
Maasha Allah.
Markaa madaxa ii saaran tihiinin maakristeegna halkaa ka duuli, garabkaygii labaadaan ku duulayay baa tahay dee inaadeer waan kusii salaamaya asxaabtaadana, waan salaamaya dhammaantoodba, waana idin jeclahay dhammaantiinba. Dee waxaan arkayay dhalinyaro leh Warsangeliyo maxaad uga tegaysaa Puntland, maxaa uga tegaysaa Puntland? Kama aanan tegin, hiil iyo hoba waana garab taagana, naf iyo maalba. Marka ilma adeertay maxaa hartina, waxaan rajaynayaa dee maanta oo kale aan u baahnaa inay garab istaagaan.
Maasha Allah.
Salaamullah, waa idin sii salaamaya.
Salaamulla caleyk. Salaam. Su-aal baa ku weydiinayaa.
Maxay adeer?
Dhahar ma ku dhalatay mise dhawaan baa timi?
Maya walaalo, waan ku dhashay.
Ninkii ma joogaa, ninkii Hawiyaha iyo sandaqada ku lahaa?
Sandaqad maxay lagu iibiyo?
Awow, sandaqa sigaarka waxa lagu gadgado nin lahaa.
Waxaan malaynayaa waxay inuun hadda sandaqad ku lahayn, inuu waayeel yahay, caamo ayaa sariir saaran yaan u malaynayaa hadeer.
Ah, okay, xilli hore.
Marka gurmad buu u baahan yahay ninkaas, sariir buu saaran yahay.
Oo la hubo.
Hawiye ah oo qaata, oo qaataha wax qaata buu rabaa.
Annagu ma aasi karayne.
Maya, saa waa hadlay ninku deegaanku nala deganaay, miyuu xanuunsaday?
Waayeel wey, waayeel, ha, waayeel wey.
Ah, okay, bas igu soo darso, waan rabaa ayaa telefonka igu geysidaaye.
Insha Allah inaad maca waay.
Aye, inaad guuleysa, aye.
Ay.
Ama reer Dhahreed ba ahaan jira waka cagafaa jirtay oday adeerkayga leeyahay oo nimankan Warsangeliga taariikhna kala qabsataa ee kaga sheekeynaya hadda ka hor. Casarkii magaalada waxaa soo doonin jirna qaad baabuur. Markaa 2005-tii waxaa soo baxday saaruf ah. Markaad dhanka ka timaadid, marka dhanka baraagaha markaa ka timaadid oo dhanka magaalada aad soo gelaysid, xoogaa waa raf. Heestaana waxaa soo baxday Ismaaciil Cumar Geele: duunyada waxaa wadaa dabaylaha xisaabe, duunyada waxaa shaqaa. Waa heestaasaa dhegeysanaa. Gaariga anaa wata marka, adeerkay baa iskale oo markaa la shaqeeya cagafta xaafadda ahayd. Halkaa markaa maray marka gaariga waa speed saas madaxa leeyahay, waa niikinaya, muusigina waa daaranya. Nimankii Warsangeli casarkii markaa laba maalin saa magaalada ku wadnay noo yimid, waxay dheheen naga daayay, dheheen gaarigaan niikinaya iyo gaarigaan daaqadaha u furan yihiin, muusigaan hawada ku dhegan. Qaadka marka Dhaar wuxuu yimaadaa casarkii buu yimaadaa magaalada. Nin bay u xoreysnaan jirtay xilligaa la dhaho Jacdhankaar, oo wuxuu arkay oo madaxa ka gooya aan naxin baa joogay meeshii. Kow maalintii waxaan tagnay qaadka, so waxaan casarkii baa la galaa, waa meel roobka kama qaado. Meesha nimcaa fadhida. Warsangeli Ilaahay dhul buu siiyey, wallaahi Warsangeli Ilaahay dhul buu siiyey, dhul weli wuxuu siiyey hodan ah buu siiyey Warsangeli. Hodan intay dhaafeen buu wuxuu siiyey weliba dhul wuxuu siiyey dhul Ilaahay wuxuu Warsangeli siiyey xataa hartiga kala haysta, hartiga kale wax haysta aysan jirin. Wallaahi waa wax saxa. Waxaa dhacday casarkiiba maalinta kowey a magaalada soo galnay. Waxaan tagnay maqsinkii, waxaana lagu yidhi meeshaan casarkii uu baalku yimaadaa. Horta baal xun bayna waxaan ku ruuxaan waxaa la cuni kara maahe. Saali bili casarka yimaada soo dheereeyo, safaa la galaa. Marka baalka safaa loo galaa. Safkii baan galnay, annagaa ugu horeyna. Marka ani yar inaadan dobl dhaho hadda Garowe jooga, safka annagu ku jirnaa baa waxaa yimi Jacdhankaarka. Safkuna waa dheeryahay. Jacdhankaarna waa nin waxa weye magaalada dhan baa u xoreysan, saf ma gala isagu. Saf waxaa gala sharanshuurkaa saf gala. Annagu marka safkaan ku jirnaa. Marka ninkii baa waxaa arkay naga hormaray, waa soo qabtay. Ila ma aqaani anugu yihi, anna maanta dhan baa taagnaa. Markaas waxaan ku yidhi, maanta dhan baa taagnaa, dushaa naga maraysaa. Xariif waa marka uu fahmay inaan magaalada ku cusubnahay, ila nin laga daba hadla ma ahayne. Ma maqasha libaaxda aqoon baa lax karita. Waxaa dhacday magaalada markaa 2 maalin baa joognaa. Maalintii labaad ninkii Jaacdhankaarkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waaya iga hormara buu yidhi. Daaqadda waxayna ka qaadanay, wuu noo yimi. Hay, magaalada ma ku cusubtiin? Haa, kaalay buu yidhi, ila fariista. Wuxuu rabaa marka inuu ogaado cidda aan nahay. Niman Cismaan Axmuud ay ishayeen marka iyo Dashisha ah. Hadda sandaqadii gabadha aan weydiinay xataa rag buu markaa madaxa kaga guro. War wax laan dheeraa waa oo dee nin Suuriya gala oo kuna dili kara kuna nooleyn kara. Jacdhagaar baa la way yaqaanaan reer Dhaareedku. Ninkii waa israacnay, gurigiisaa fariisanay. Horta waxaan ku niri saliid baana laga xaday. Waxaan niri annagu ku raaci mayno niyo, xalay baa cagafta saliidna laga xadayo, caawa saliiddayda ilaashanayna baan ku yidhi. Marka dambe cagafta dhan baa la xadi doonaaye. Suyimay cid wax idinka qaadanaysa male, qof wax idinka qaadanaya male, ina keena. Laba wiil waxaanu ciyaalna waa dhalay, waana wataa, qaarna isagaa dhalay, qaar isagaa korsaday. War ma war magaalada dhan xoreysan tahay wey. Laba ciyaal noogu diro, wuxuu yidhi, nimanka cagafta u ilaaliyo. Meesha is wareysanay. Maalintii dambe haddii saliidda cagafta lagu shubadee idinku oo yeesha oo waxaan weligay iska sidanay. War dadkaan dhiba dhib badana. War waa saliidda lagu shubo baalki tan cagafta lagu shubo wey. Waxaa moodinaa xataa haddaan dhaaraadana sii qaadanayna Soomaalida halkaa markii aad halkaas aadayeen. Waxaa dhacday ninkii 2 maalin gudahood annagana magaalada caan kaga noqon. Ilaa nin meeshaan dadka edbiyey baan la saaxiibnay. Dadkii baa na salaamaya marka.
Dadka ool aan salaami jirin baa haddana salaamaya. Markaa wiil gudihii magaalada caan kaga noqonaa maalinta dambe anu warka la qariya ma aqaan. Waxaan ku yidhi, "New kaale, adi dadkan sida normaalka u nool ma tihid," baa ku yidhi. Meeshaan waxbaa ka samaysaa baan ku yidhi. Maxaa aragtay biyi? Waxaan ku yidhi, 2 maalin baa magaalada joogna, cidna salaami jirta male, hadda kulli waana salaamayaan wiilasha dhankaar saaxiibadii weeyaan leeyahay. Marka ma ii sheeg waxaa qabatay. May, anugu deegaankan muddaan ku korayo wakaasaay. Mar dambe ninka xantiisa ogaan doonaaye. Waa nin maalintii markaan soo guuraynay 3 bilood buu ninkaa magaalada nagu hayay. Meel kasta aan tagno wejigiisa wax ku qaadanayn, meel kastoo aan tagno wejigiisaana lagaga furay, meel kastoo aan tagno dee waa nin wejiga wanaag le buu ahaa. Sideeda ogow, dadka wax laaya waa dad qalbi fiican weeye. Kan aan waxba dilin niyo waa saqajaan, kan aan waxba qabin waa saqajaan. Ninkaasi wuxuu ahaa bahal beerku madow yahay waa, laakiin nin la sooriyeyn karo oo suldaankii Daarood ah oo meesha uu joogo aan dhib ka imaanayn, oo waxaan ku yidhi haddaa halkaas seexato meel uu joogo aan cidna wax ku dhihi karin weeye oo hiliyo leh. Waa ka tagnay maalin dambe, baraayaha qol baan aadnayo, baraayaha qol baan haddana cabaar ka shaqaynayo. Markii dambe aan Nugaal ku noqonay. Waka aad baa idin salaamaya, insha Allahu tacaala. Guuleysta kulli. Calanka Maakhir ha la soo saarto, heesaha Maakhir ha la daarto. Qofkii aan heesaha Maakhir aan daaranna u daata, amar waa haysataan, u daata. Mid kalena odayga xunka ee gafka ku hadlay ee carar samana ma matale, isagana ha yaabo in loo daata wey odayga isagana oo la iska celiyo wey. Weli miyaa aragtay halganka socday suldaanka Warsangeli oo hadlay? Miyaa aragtay intuu halganka socday? Miyaa aragtay suldaanka Warsangeli oo hadlay? Abtinow, suldaanka Warsangeli oo hadlaya miyaa haysaa? Beri suldaanka Warsangeli oo hadli doono miyaa isleedahay? May. Sideedaba afkaagaa mas-uul ka tahay, afkaagaa mas-uul ka tahay. Haddii afkaagu dheeraado, Ilaahayna ma jecla dadka afka dheer. Odagaas waa af dheeriya. Annaga maamulkaygaa noo daayo maceeba tolow, intaas maceeba. Hadhow waa nala caaye iyo youtuber baa nalaga caaye iyo saanaa nalaga caaye iyo wallaahi bartu, wallaahi bartu dhigaan dhigaya. Mid kalena waan leeyahay, leefleefka niyo, leefleefka iga dulqaad, khayr Allah ku siiya. Leefleefka Warsangeli anaa hadda caan ku ah. Adeerow, orod maamulkaaga iyo waxaa leefleeftaa Firdhiya. Leefleef, leefleefkii Firdhiyaan kuu daayey oo leefleefkii Dani baan kuu daayey oo iisha ilaah rabbi raxmaan. Leefleefka, leefleefka iga dulqaad, khayr Allah ku siiya. Nimankaa Warsangeli anaa leefleefaya, ka fogow. Intaas maceeb bay leedahay iyo xumaan hortalow, intaas maceeb bay leedahay. Anaaba halkaas soo fadhiya, ninka anaa isugu filan, leefleef anaa isugu filan, waxba ku rabin. Walaalow macaanow, leefleefka aniga leefleefka iga dulqaad, khayr Allah ku siiya. Waa diiday soo maaha? Waa diiday soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi hadda kuu sheegaya, sayahzamu ljamca wayuwalluuna dubur. Haddaad iskugu dhicin ay dhalay baa ay dhalay iyo dhashiisaana. Haddaan waagi hore intii horeba nabadii caana noqonaysa. Iga dulqaad leefleefka, leefleefka niyo, khayr Allah ku siiye. Dani baan kaaga soo tegey, Farmaajaan kaaga tegey, ilaah rabbi aan beerka u dhiman, meel kastaan kaaga soo tegey. Leefleefka Warsangelina ma igaga daba timay? Marka adeerow, xaafad xaafad waxay u gudubtaa xasanad weeye. Aniga iga dulqaad leefleefka, leefleefka. Runta kuu sheegaa weyday, wax ku ceshtaa daaweday. Annaga runta kuu sheegayna, dhalaa noo jabsan, annaga afaarahaygaa soo gelin. Khayr Allah ku siiye. Shalay markii ay bowdadaadu qaawaneed miyaanu kuu hiilinayn? Miyaan annagu tigid soo goosanayn? Galab dagaalka markaan tiri soomaanu gelin dee gal maamulka adiguna dee Khaatumo Maakhir gal dee. Maxaa isu soo taagaysaa markaan annagu meel gelayna? Markaad tirahda galaba waa gallaaye, ma macnaa tolku muxuu dadka taraa? So nin qaldan qabashadii maaha, waa nin garab u baahan garab istaaggii maaha. Bal tol waxa kale uu taray ii sheeg. Guri kilaa naga bixisaa annaga, macayr baadna siisaa annaga. Shalay markaan soo dabayaacaynay oo tiknikada halkaa Warsangeli ay maraysay, miyay kugu abaal sheeganayeen? Gala dagaalka soonamada dhihin, miyaanu kaa harnay? Bal noo sheeg haddaanu kaa harnay annaga, noo sheeg oona dhawa iga hadheen. Adeer, haddayse wiilasha Warsangeliya meesha ku jira isku jawaabay, annaga kuu jawaabayna. Gal adeer, Maakhir gal haddaad diidiso maaha. Laas caanaha ku deeqdo. Intaas ceeb hadday leedahay, meel kasta attention ha ka raadin.
Hadda Dhulbaante Sanaag degmo kuma leh, howl kuma leh. Maanta lagu hiiliyo adii ilowsha dhowda maamul baa tahay. Adeer, khayr Allah ku siiye. Annaga leefleefka leefleefka nooga dulqaad, annagana kaa xishoonayna hadda xishoon weydiye. Bal wakaas ay garaadka suldaanka Warsangeli ha kaa hadlo, arrimaha ha ka hadlo, waxaaga ha ka hadlo. Ciidan xataa mikrafoon xataa ma dhihin ciidan baan diraya. Halkaasuu 100 tiknika kuusoo diray iyo 2000 oo wiil, 2000 oo wiil iyo 100 tiknika oo qafilan oo gaashaaman buu kuusoo diray. Xataa TV-ga ma istaagin. Adigana reerka dhalaa baa kaamira la daba joogta. Laba maamul Khaatumo iyo waxaan nahay Puntland baan nahay. Dee nimankan labada midna ma aha, nimankan labadu midna ma aha. Nimankan waa Maakhir weeye. Ama afkooda ugu hada ama afka ka hayso. Bal waxa ka dhexeeya aniga ii sheeg labadaas. Adho marka inta af dheer lagula soo aado baa adho waxaa lagu leeyahay waana la caayey. Wallahi inta lagu caayo baadan nebina ahayn, runta laguu sheegay lagu leeyahay adeer naga dhamow, khayr Allah ku siiye, naga dhamow, khayr Allah ku siiye, nooda annaga maamulka iyaga kaagii iyo halkaas iyo deegaankaas. Anu Dhulbaanta horta weliba ninkaan Bahar samaa maalin baan la yaabay. Maalintii halka annagu Cisaaqa eryanayna, ninkaan ma ogtahay inuu sugayo intuu Cirra waddanka imaanayo? Annaga ninkaan waxaan weysanaa inuu dan Harti ka shaqeynayo. Ninkan waa mucaarad Somaliland weeye. Ninka danta Harti ka shaqeynaya waa ninka Jaac Siyaad weeye, diin hore bulkac waayo. Ninka Jaac Siyaad afkiisa kuma soo gaarayo haddaad u tegin oo aadan gurigiisa ugu tegin oo aadan adiga aadan aadin. Nin kusoo aadaya maaha, nin meelahan warwareegayana maaha, nin maamulkan iyo Maakhirtan iyo Puntland iyo waxaa ka hadlana maaha. Tiisa u jaran ninka raggaana inay tiisa u jaran tahay wey. Ninkan maalintii halka Cisaaqu jabeen annagu cayrsanayna tusoo istaagay, anaa ciidanka ilaa halkan jooga. Yaa adiga ku dirsaday? Waa kan fidmada ana gelisay. Cisaaqii waa baxeen, hubbay soo gurteen, Etoobiyay tageen, Oromaa lasoo siiyey, tignika cusub baa lasoo siiyey. Waa kuwaana na dul degan maalin kasta wadnaha marka farta ku haynayna. Marka annagu halkaanu cayrsan lahayn ilaahay burcaagta aan kaga soo haran lahayn nimanka ila waaba noo cararee. Cisaaq kuu cararay baa laga haraa, inkastoo aadan qaban karin hadduu ka carar wax ka dheereeya male. Cisaaqa, Cisaaq wax ka dheereeya male. Balaayadu waxaas leedahay waaga ordaabu ahaan jiray. Marka maalintiin adaa soo istaagay, waxaa tiri halkaa ku istaagay, waa kuwaana nimankii hubbay soo gurteen, balaayay soo gurteen, indhaha ka marmargsanayna ilaa hadda waxay waa iska qarsanaynaa. Taa marka ka hadal, taas kuwa aad dabka ku shubta ka hadal. Nimankaa Warsangelay arrimahooda faraha ka qaada, khayr Allah ku siiya. Daa warkaa war soo daba dhigto soomaa oo mar dambe aan ku arko adoo video lagaa duubayo oo magaca Maakhirin kusoo celcelinaya, waa is ogtahay meesha lagu qabto, waa taqaanaa adiguna.